Daaweyn kari weyde ina naagu guuriso iyo in haddii Alla kugu reeyahay, taas waaba adduunyo kale wey, waa another level. Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, isu soo ururo insha Allahu tacaala, muuqaalkana isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Dhowr qodob ayaan kaga warbixin doonaa insha Allah. Arrinta gobolka Sanaag, meeshii Habar Jecla ahayd oo qaxday, banaysay halkii suhdintii ay la wadaageen SSC Khaatumo. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Amarka taliska ciidanka militariga SSC Khaatumana waa ka warbixin doonaa, amarada ay soo saareen. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala faahfaahin xaaladihii ugu dambeeyey, meesha ay marayaan, meeshii ay marayaan insha Allahu tacaala. Qodobka kale, magaalada Hargeysa dadka ku noolaa oo qiray libintii Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye libintiisii qariy inuu geesi yahay, Muuse Biixi ka geysan yahay, dal iyo shacab uu haysto, awood leeyahay, aan laloodin, waxa weye la loolin karin ayay qarin. Qodobkaana barnaamijku waa xasaasi, waa ku dul istaagi doonaa. Qodobkayga ugu dambeeya insha Allahu tacaala waa arooskii qarniga, waa meherkii qarniga, halgamaa Mubaarak Axmed Jaamac iyo marwadiisa Raxmo Cabdirashiid Saleebaan oo ku aqalgalay magaalada Laascaanood. Maxay kaga duwan tahay dhacdooyinkii? Mubaarak halgamaaga weyn wuxuu indhihiisa u beelay difaaca, waa raggii ku dagaalamay haddii Alla ku leeyahay qalasadii dagaalkii Gooja Cadde ku dhaawacmay. Madax kala duwan ayaa ka qayb gashay, hab maamuus baa loo sameeyey. Dhacdadaasna waa idinka warbixin doonaa insha Allah. Sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiyo insha Allah. Oo nimayow share gareeya dee, share gareeya, share gareeya oo like-ta saara. Taas waa taa. Ugu horeyn, xaalka guud ee SSC Khaatumo waa nabadgeliyo. Deegaanku saasaan colaadeed baa muuqata, details badan u geli maayo, laakiin diyaargarow badan baa jira dhinac walba insha Allah. Maalintii dhoweed labadii muwaadin ee reer SSC Khaatumo meydkoodii waxaa aasay nimankii awalba dilay, sida lai sheegay, khawaarijta ahaa iyo argagixisada ahaa ee beesha Habar Jeclo ee Biciido. Waxa weye haddii Alla kuura Biciido, waxaa la soconnaa gacanteenu weli maysan gaadhin. Waxaa weeye weli balag baa ku taala, balagtaa in laga jaro ayay haddii Alla kuureyahay ay doonayaan. Waxa weeye deegaankii oo dhan waa ka qaxeen, waa baneeyeen. Waxa weeye nin aad orodka uga turaysid, hase ahaatee isagu doonaya inaad caydhsatid, waa dhibaato weyn weeye. Habar Jeclo warkeed waxa weeye orodka dambe iyo orodka hore ma kala dayso. Markii dambena deegaankii bay banaysay oo way carartay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay xiniyihii aad kusoo dhiirateen inaad yeelataan oo aad ku joogtaan deegaanadiinii armay wanaagsan tahay. Wixii deegaan Sanaag ahaa Habar Jeclo ka qaxday, lafkaaga way ku jebisaa. Wiilashaa qalasyada ee timaha la baxay istuurtuura, cid hor istaagi karta Soomaali maanta ma jirto. Marka taas waa taa, nimankaas waa qaxeen, waa carareen, waxa weeye cagahay wax ka dayeen. Waxa weye haddii Alla kuure loogana hari maayo, loogana hari maayo. Waxa weeye Buqdharkayn nimankii reer Habar Jeclay deganaa edab bay yeesheen. Wax Habar Jecloo Oog iyo Caynaba ka hadlay maad aragteen? Wax Habar Jecloo Buqdharkayn ka hadlay maad aragteen? Mid walba gacanteennaa gaadhay. Nimanka Biciidaha nin buur bay leeyahay ku dayn jirnayo, xoogaa munaafiqoo marka wax dhacaan baa annaga noo soo calacali jiray. Isimada golaha sare dhaqanka Khaatumo dhammaantood waxaan leeyahay, isimada Idoor yaan taleefonka laga qaban. Cod buu habeenkii dhawow soo duubay, wuu leeyahay labada nin hal nin baa yaa sheegay, yaa gaadhsiiyey. Hay, waa dabdamis wey, laakiin taleefanada sida la sheegay hadda waa lagu dhageystay, lagana qaban maayo. Marka ninkaasaa muddo naga hortaagnaa oo noo soo calaacalayay oo abtiyaalow, abtiyaalow, laakiin alamtaro waa soo dhaaftay. Waxa weeye nimanka Biciido waa ilaalinaynay, waxaas le waa reer yaroo haddii Alla kuureeyahay waxba gacantiinu yay gaarin ilaa haddii Alla kuureeyay lasoo adeegsado. Haatanse gacantu way gaaraysaa, balagtana waa ka jiranaa insha Allahu tacaala. Qodobkaa qodob deegaanadii dhanna waa ka qaxeen, waa baneeyeen. Waxa weye haddii Alla kuureey intaas details badan usii geli maayo insha Allahu tacaala. Qodobka kale, taliska guud ee ciidamada militariga ayaa wuxuu soo saaray go'aan weyn.
Go-aankaas oo ah in ay mamnuuc tahay, mamnuuc in ciidanka kamarad laga duubo, in goobaha furimaha ciidamadu ama ay tagaan ama ay u socdaan in la duubo mamnuuc weeye. Qofkii lagu helo isagoo ciidan muuqaal ka duubaya ama xog ciidan gudbinaya, details badan, waxa wey dee la kuuraya waa maxkamadda ciidamada militariga qalabka sida ayaa la horgeynayaa, maxkamad shacabna la horgeyn maayo, sharcigana waafajinaya. Waa awaamiir taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Daraawiishta, Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geysood ayaa warkaasi ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in aan mar dambe loo ogolaan doonin qof shibila ama qof mas-uulaba, wuxuu raba ha ahaado, in haddii Alla kuuran yahay uu warbixinta ciidanka uu faahfaahiyo ama uu duubo ama uu ka waramo. Arrintaas waa arrintaas, sharcigaas waa hirgalayaa. Dadka kameraha la hordega ee war un baa la qora. War annaga hadda annaga xog badan baanu haynaa, mid ciidan baanu haynaa, haddana ma baahayno. Maxaanu baahinaynaa? Faa'iida noogu jirta maxay tahay? Ma cadowgaan isu sheegnaa? Ma ninkii cadowga ahaan duulaan ku ahaa miyaan isu sheegnaa? Qofka xogtiireed buu maqlay Facebook soo ordayaba. War Facebook Soomaalida baa isticmaasha, xishooda. Wixii hadda ka dambeeyana sharciga ayaa la waafajin doonaa, sharcigana qabada maxkamadda militariga ayaa la saari doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa, waa qodob. Wax kasta media lama keeno. Waxaan ognahay haddaan public keeni lahayn, haddii Alla kuuran yahay, hadda cadowga waa wadidii lahaaba, Burco Hargeysa laga qaxi lahaaba, laakiin ma rabno. Qodobka waa qodob, intaasi kusii tiigaali maayo insha Allahu tacala. Arrinta qosolkeeda waxa weeye, dadka Hargeysa iyo Burco ku nool ayaa microphoneka lala dhex qaaday. Waxaa lii Firdhiye ka warrama. Waxay dhaheen Firdhiye waa laandheere, waa hogaamiyay dhaheen, waa geesi bay dhaheen, nin kabtiisa la haysan kara ma aha madaxweyne Firdhiye. Muuse Biixi iyo Firdhiye markii la weydiiyena waxay dhaheen warna waa laba nin oo waxa wey hadii la kula kala duwan. Nina waa nin geesiyo awood iyo ciidan haysta, nina waa nin halka gurigii Morgan noo fadhiyo, habar habar caana kama daadin karo. Cadowgaagu markaa guushaadu qiro wataa liminti dee Isaaq maanta liminti waa qira in laga adkaaday, la jabiyey, laga awood badan yahay, waa qireen. Bale la dhegeysta, waa kale, bale la dhegeysta. Waata halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Waa dhab, Muuse Biixi iyo madaxweyne Firdhiye kala ragnimo badan, kala geesisan, kala karti badan, kala shacab wanaagsan, kala waxa weeye kala nirageysan. Sababta waxa weeye, madaxweyne Firdhiye 5 7 jeer buu Oog tegey oo diiradda ku fiiriyey. Muuse Biixina, Muuse Cabdi walbahee Xildiid, mujaahid hebel SNM-ta buu kasoo war. Muuse Biixi laguu sheegayo isaga ina Kaahin sabaayadii dubi jireen, islaanta ka shekeynaysa mina arag, weligood habar caana kamay daadin. Madaxweyne Firdhiye isagoo weliba aan dee nin haddii Alla kure ganacsadaa soo ahaa oo aan ciidan soo noqon, hase hata tuutuu xidhay, waxa wey haddii Alla kuurayay jiidda Oog 7 jeer buu tegey, diiradda ku fiiriyey. Muuse iyo mujaahidka inagu sheegayeen nimanka habar hawsha, niman balaaya wallaahi, nimanka Isaaqa habar hawshu waa balaayo weeye. Ka ugu liitay wax kaaga dhigay wax balaayo. Ma Muuse, ma Muuse Biixi, ma Muuse waxa weeye Xildiid waa mujaahidkii fula fula. Ma mujaahidka Caynaba imaan kari waayey, mujaahidka tuutaa xidhan kari waayey, mujaahidka ragnimada iyo geesinimada furinta ciidankiisii jabay xitaa moorar ku dhisi kari waayey. Horta kala ragnimo badan labadaa saddexdaa qof ee meesha ka hadlayna xaqa ayay ku adimeen. Waa qodob. Qodobka ugu dambeeya arrin muhiima weeye, walaalayaal, isgaarsiin. Xubnihiisa kale waa fiican yihiin, maskax waxa weye xiskiisa maasha Allah, maasha Allah, caafimaadkiisa. Ninkaasi gabadh maasha Allah qaali ayuu guursaday, Marwe Raxme Cabdirashiid Saleebaan. Ilaahay ha isku barakeeyo. Horta marka koowaad qoyskaas Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qiimaha iyo waxa weye hadii la kuri sharafta dadka reer SSC Khaatumo ay reer qoyska u muujiyeen iyo waxa weye wiilasha kale ee baaraleska noqday ee dhaawacyada ah, Ilaahay inuu u siyaadiyo. Waa qodob. Ubad kheyr qabana kala siiyo, lamaanihii isku waaran Ilaahay ka yeelo, raggu kala ayaan darana oo kala nasiib badana. Waxa weye dhaawacyadii reer SSC Khaatumo saasaa loo xanaaneynaya, maasha Allah. Qalasyo Halgamayaal wey. Anugu mujaahid ma isticmaalo, anugu gaalo kumaana jihaadin, dad islaam aan nahay. Iyagu mujaahid bay dhahan, anagu waxaan leenahay waxa wey hadii la kuurayahay halgamayaal baan u naqaanaa, hero bay noo yihiin, role model bay noo yihiin, insha Allah. Marka raggu kale ayaan raggu kale nasiib wanaagsan. Qof marxuuna dee ma kusi tiigaanay, lakin waxaan example waxaan ka soo qaadanayaa daryeel xumo u dhintay qarankii barida weyna iska day Habar Jeclo, waxba waa tiri weyde, way daaweyn kari weyde ina naagu guuriso iyo in haddii alla kugu reeyahay taas waaba adduunyo kale wey, waa another level, laakiin way daaweyn kari waaye. Kay lahayn qaran wey, qaran buu difaacaya, fulaan fulaan, maxaa qarana darxigaa galay. Markii dambe daryeel xumo dhintay. Hadda ogaada, ma idila tahay askartii Habar Awal China iyo waxa weye waxa la geeyey iyo Turkiga la wada geeyey, iyagoo cidda xaafadda wey. Muuse Biixi ba dee waa odaygii halkan fadhiya de, kuwa lama ooyaan wey, lama ooyaan wey. Marka ninkaa Indhacase iyo halgamaa Mubaarak ee maanta arooskiisi madaxweyne ku-xigeenkii dowladda SSC Khaatumo mudane Doctor Maxamed Shiino uu ka qayb galay.